Xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey xafiisyo kala duwan ka furanayay deegaanada gobolka Togdheer ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanka Xood iyo Ilka Cadeys oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer. Xafiisyadani ayaa ahaa kuwo ay iskood isku soo abaabuleen bulshada ku dhaqan deegaanadani Xood iyo Ilka Cadays. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Togdheer iyo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay dadka ku dhaqan deegaanadani Xood iyo Ilka Cadays. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi xadhigga lagaga jaraya xafiisyadani cusub ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Togdheer, Xasan Mataan, iyo xubno ka mid ah xisbiga.
Idinkoo ah dadkii xisbigan Kulmiye lahaa ee aasaasay ee maantana leh ee mustaqbalkiisa uu ku taagan yahay aad ka mid ahaydeen, idinkoo ah maantana aad sidii u guntan tihiin oo diyaar ugu tihiin inaad mar labaad iyo mar saddexaadba xisbigiinna aad doorataan oo aad kor u qaadaan, aanu taa idinka mahad celinayno. Xood waa meelihii taariikhiga ahaa. Waxaan garanayaa anigu xoolihii adkaa iyo Xood iyo Xariir gaadh. Xoolaha adagina waa fardaha iyo geela, dee Xoodina waa magaceedii, Xariirtuna waa dadka iyo toonta ay ku taalle ciidda quruxda badane cadle. Marka halkan waxaan u nimi inaannu ka furno guryihii xisbiga Kulmiye magaalada Xoodeed oo degaanku uu diyaarsaday. Calaamadaha gobka annagu waannu kala soo qayb gallay xafladoo furitaankuun baannu la leenahaye, ayagaa diyaariyey.
Ma aha maanta deegaano Kulmiye loo sheegayo. Waxa kalena waxaan u sii weeleynaynaa u qoraynaa musharaxeena xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigan horrayse iyo dambaysaba waxaananu ku rajo weynahay, insha Allahu tacaalaa, muddo dhow aan fogeyn inaad tacabkii aad geliseen xisbigan Kulmiye maali doontaan.
Axmed Siilaanyo laga soo doortay waxay diyaar maanta ay u tahay inay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay codka ay siiyaan maantana. Magaalada Xood waxaan leeyahay waxbaynu qabannay aan la dafari karin, hadday tahay biyo xidheen, haddii ay tahay xanaanadii waynu dhisnay. Wixii qabyaa adduunyada qabyo lagama waayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo ah xildhibaankii aad doorateen, wixii tabasho aad qabtaan inaan anigu baadi doono, insha Allahu tacaala.
Kaaxood waxaannu leenahay dee sida ay noo soo dhowaysay baannu annana u soo dhowaynaynaa.
Waxaana saacaddan xadhigga laga jarayaa laba xafiis oo ka mid ah xafiisyada xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo magaalada Xood. Labada xafiis oo kale ah xafiiska taageerayaasha ragga iyo xafiiska taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dumarka.
Waxaanu sugaynaa oo aanu xafladdan u qabannay xisbiga Kulmiye ku soo dhoweyn.
Waxaanu aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa calaashaan xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda noo yimi. Qalbi faraxsan baanu ku soo dhoweynaya iyo niyo wanaagsan.
Gacmo furan iyo laab furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Kulmiye la yidhaaho maanta iyo maalintii Siilaanyo calanka qaatay waanu ku jirnay. Waxaanu ku qanacnay siyaasaddiisa, waxaanu ku qanacnay hadafkiisa, waxaanu ku qanacnay dowladnimadiisa.
Xusbigan Kulmiye waynu ognahay waxaa dib kore Somaliland halkuu ka taaganya, waynu ogyahay, waa xusbi la wada leeyahay, waa kaynu ku dhaadanno. Waxay u baahan tahay inaan haddii koror yahay lagu fara adaygo oo la ilaaliyo.
Sane xisbiga Kulmiye laga aasaasay, laga dhisay, markuu xisbiga ahaa, markuu ururka ahaa, markuu xisbiga ahaa ilaa heer dowladda uu taagan yahay. Waxaan leeyahay reer Xoodood aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo cizi leh ayaan idin ku ixtiraamaynaa soo dhoweynta qaaliga ah aadna siiseen.
Sidoo kale wafdigani ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Togdheer ayaa xarun caafimaad ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool deegaankani Ilka Cadays u dhagax dhigay.
Aanu u dhagax dhigayno gobol ahaan, annagoo ka wakiila xukuumadda iyo xisbiga dowladda aba aanu dhagax dhigayno iyo xildhibaanadii deegaanka.
Aanu xarun caafimaad ka dhagax dhigno magaalada Ilka Cadays, annagoo ka wakiila xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba.
Annaguna waannu idinka mahad celinaynaa, waana guddoomanay.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.